Maxaa diidaya 4 sano in la siiyo? Gabadha ay weydiisay, magaceeda la sheegay. Nidaamka dastuurka Soomaaliya ee degsan ee hadda lagu dhaqmo wuxuu ku qoran yahay hanaan dimuqraadi. Hanaanka dimuqraadiga in akhrisiina waa jeclaa lahaa. Hanaanka dimuqraadiga ku qoran yahay waxaa ku taalla in political associationska, xisbiyada iyo dadka sida siyaasadda isku abaabula, inay fikir dhaliil leh dowladda ula imaan karaan. Adduunka aan ku daysanayna, ama deris ama mid fog ama midka hormaray ama midka meel dhexe joogaane, xisbiyadu sidoodaba looma dhiso. Arrintaana si fiican u fahno waay. Looma dhiso inay 4 sano markay dhammaato ay soo baxaan. Sababta aynu sheegay, xisbiga waxaa la rabaa in la ogaado mowqif kasta oo dowladda, waxay dowladdu qabatay iyo waxay samayso iyo waxay iyada la timaado, iyo inuu xisbigu kow mowqif ka leeyahay, laba aragti ka leeyahay, saddexne oo dadka kula xiriira labada. Kaasaa xisbi la yidhahda. Suuragal maa qof inuu yidhaahdo ama dad inay dhahaan xisbiyaan nahay, waa sameynay xisbiga, waxaa la yidhahdaa hebel, xaafaddeena ku xaroonay, asalaamu calaykum. Kaas xisbi maaha. Xisbi waxaa la yidhahdaa wixii aragti leh, ra'yi ka dhiibta waxa socda, xaaladda siyaasadeed, hadday tahay mid ay dowladda samaysa, hadday tahay mid gobolka ka socota hareeraheenna, hadday tahay mid arrimo dibadeed, hadday tahay mid amni, mawaaqif ka qaata issueyada taagan. Tusaale ahaan, dowladda Qalbi Dhagaxay, haddaan dhaho aniga xisbiyaan nahay, 4 sanaan sugaa dowladda, yaa dadka Soomaali u sheegaya dowladda waxay samaysay inay qalad yihiin? Mayadaa noo sheegaysa oona dhehaysa inta soo istaagtay, shan jeer soo istaagtay, waxay tiri Qalbi Dhagax in la dhiibo sax u ahay, argagixis u ahay. Haddaa marka aniga igu aamustaan oo xisbi ah, dowladda 4 sano sii qaladkeena sanadkii koowaad gashay, maxaa sameynaya? Hadday dowladdii guddoomiyihii baarlamaanka ay ridayso oo si sharciga lagu soo doortay, ay lacag ku bixinaysa inay ka takhallusto, sababtoo annaga nama raacsana daraaddiis, ka aamusa? Waa maya. Hadday dowladda dagaal kula jirto goboleedii, ma laga aamusa? Waa maya. Hadday dowladdii inta ra-iisul wasaaraha Etoobiya yimaado Luuq, asiga madaxweynaha galaan oo ay dhahaan afar dekada Etoobiya lagu wareejiyey, ma laga aamusa mise caddeeyaa leeyahay waxay yihiin? Marka yaa ha isku khaldaminina. Waxaa la sheegaya dowlad 4 sano waa haysataa, waa mandatekeeda, cid ku haysata male, laakiin ficilkeeda waa lagu haystaa. Waana saasba adduunka. Subaxa la bilaabo qofka xukunka la wareega, subaxa uu talada la wareego, subaxeeda oppositionka waxaa laga rabaa inay sheegaan waxa ay dowladdu ama xukuumaddaas ama shaksigaas la doorto ku gaabtay ugu gaabiyey. Weli annaga dowladda 6 bilood ka badanaa siinaba oo laga aamusnaa, laakiin iyadaa waxay gashay waxa la yidhahdo dambiyo waaweyn. Bal garansay tahay Soomaalida, haddaad qof muwaadin Soomaaliyeed dowlad kale u dhiibto, cid ka aamusaysa male. Habeenkii xalka way taas, cid ku mujaamalaynaysa male, sababtoo anaa ay dhiibay. Waa inaa ogaatiin, waxa la difaacaya Qalbi Dhagax maaha, qof walba inuu tiisa difaaco. Haddii anagoo xaafadeyda jooga oo hadlaya oo dowladda kasoo horjeeda la i weeraro, hub la iisoo qaato, dadkii la laayo, oo qofka siyaasiga oo kale ka aamuso, ma uusan ogeyn beri in asaga ku imaanayso? Waxa la difaaca sideeda waa ina ogaatiin, waa wax adiga keli iska difaacaysa maaha, waa wax inta kalena ka difaacayso. Marka dowladda iyadaa ku dhacday qaladaad waaweyn oo laga aamusi karin, waana laga hadlaya. Wixii issue-yana waa loo sheegaya. Dowladda maa la ammaano? Dhowr jeeraa lagu soo celceliyay. War dowladda ayadaa ammaan isku filan. Waxa ay lacag ku bixisa inays ammaanto, dowlad Soomaaliya soo marto ku bixisa ma jirto. Annaga ammaan boos maba nooga banaanaba, waa buuxaa, ma garata? Annaga noogama baahna, annaga dhaliilaha inaan sheegna u baahana, sababtoo ammaan dowladda ayadaa meel walba taagan. Laakiin haddaad noo gar qaataan, waa ogola shacabkeeda, oo dhahdaan: "War dowladday kaalay, haye, war waxaa ka gaabiseen sheega oo dhaliilo leedihiin. War mucaaradow kaalaya, Dowladda waxay wanaagsan sheega, waa xaq waay, waa ogolnahay, ka keena ayaga inay waxay ka gaabiyeen ay sheegaan oo waxa dhaliila ay sheegaan ka keena. Xataa 80 ay samaanaan, 20 dhaliishooda bisa noo sheegaan. Annagana 80 aan dhaliil keenaynaa, 20 dowladda ammaanteeda sheegay, waa balance. Laakiin hadda ayadaysa wada ammaanayso, ani xaggaa iga furan ammaanteeda, ayadaa isku filan. Taasina ogaataan waa ayada. Arrinta ku saabsan waxaa taageerteen haddii dowlad goboleedyada arrimahooda ay ku filnaan waayeen in lala qabsoomaa, waa sax. Hadday dowladduna tiraahdo dowlad goboleedyadii hee Shabaabay meel deegaanadii loo dhiibay ka xorey waayeen, waa sax, waa dood lagu taageeraayo, waa la imaan kartaa. Hadday dhahaan dowlad goboleedyadii hee nidaamkii inay dejiyaan loogu talagalay ma dejinin oo nidaamkii hoos uma dejinin, doorashooyin ma qabanin, waa sax. Hadday dhahaan dowlad goboleedyadii ma sameyn horumarkii looga baahnay, waa sax. Laakiin Axmedoobe mashaabin waxoogaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa inuu maamulka deji waayo? Laguma haysto. Xukunka inta isa laga qaado mid ay dowladda wadato u dhiibtay kartaa. Annaga marka maxaa u taageernay sidii Baydhabo dhiig ku daado? Hadday sidii annagoo Puntland taageerayna mana aragteen dadku tartamay, annagoo Gaas taageerayna mana aragteen? Ma taageer annaga Gaas, sababtoo ah Puntland nidaam doorasho caadiga ka socdo. Dowladdana inta baxdo annaga cabsi kama qabin in maantana diyaarad Etoobiyaan airportka laga celiya. Waa ogtihiin oo daratii ka horeysay saraakiil sirdoon oo Etoobiyana loo diray. Hadda ogaada, waa dowladdii wadaniga ahayd, ogaada, waa Itoobiyaanka tirsana oo wadaniyiintii xalaasha ah, waxaa Itoobiyaanka tirsana, ogaada, Itoobiya la tirsana. Idinka xataa waxaa laga yaabaa haddaa Soomaashiin idinka. Marka waxaas waaye waxaa lagu socdaa taas. Dhammaan Axmedoobe jacayl looma taageerayo, nicaabna looma taageerayo, taasina ogaatiin. Ciidamada sax waa in la dhiirigeliyo, aad iyo aad waa mudan tahay, laakiin siday ila sahlan tahay maaha. Ciidan in loo tago dowladda federaalka in la maray u baahan tahay. Hadday marka iyada ugashahay u tagno, waa u tegayna. Weli waxaa fiicnaan lahaa saa sheegtay ayagana noo bilaabaan. Waa waxyaalaha fiiri dowladda laga rabo inay national ka dhigto state, arrin qaran ay ka dhigto waxa laga rabo waa ay tiri waraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waraa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, waraa Cosoble, dadka mucaaradka kaalay, sbiikarada baarlamaanka, afhayeenada, maanta waxaan u tegaynaa ciidamada dhiiragelin, frontaan wada aadaynaa, ciidankaa wada jir wada hadlaynaa, ayagaa laga rabaa. Laakiin waxay kula tahay aniga inaan tegi karo meesha ciidankii joogo? Waa inaan dowladda isbaaradeeda maro. Laakiin annaga diyaaraan unahay, waa dhiiragelinaynaa bisharti. Laakiin waxaa aniga codsanaya oo si weyn ugu celinaya, dagaalka cadowga lagula jirana yaan igu sawir laga dhigay. Dhiigay daadinaya dhalinyarada ma aha wax kambayn doorasho laga dhigo oo sanadka ugu dambeeya inta xagga la ordo la ordo la yidhahdo howlaan wadaa. Taas anaga waa ka digaya. Laakiin ummad kasta waxaa lagu qadariyaa say u qadariso hadiyadeeda. Dadka naftooda huraaya say u tixgelisaa lagu qadariyaa. Dadnimadana waxay ka muuqataa saan u qadarino wiilasha dhaxanta ku dhacayso iyo gaajoon, ilmahooda gaajoon yihiin, naftooda huraaya kuwaas. Walidaalika waxaan rabnaa aan ku codsanaynaa dowladda, tan waa codsi, xataa kama dalbanayno, inay ka joojiyaan ciidanka boqolkiiba mishaarka ma liisiiyo, ma liisiiyo. $100 maaha askarigaas wax u qabo. Maalin kasta loogu mana sheegana, maalin kasta laleeyahay waryaa mishaarkiini ma qaatay. War $100 waxay goysa male, yaa lagu mana sheegan in mishaarkooda la siiyo, sababtoo waxaas mishaar maaha. Taasaa qalad. Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka inay maalin dambe telefishin soo istaagin ciidanaa mishaar siinay, 100 100 doolar siinay, aniga iisoo sheegay in yidhaahdo saas waa. Sababtoo $100 wax u qalmo ma aha wiilasha furan dagaal ku dhimanaya. Labo, wiilasha waxaa la yidhahdaa cadowga sidiisaba, cadowga laba dagaal soo Shabaab maaha. Cadow haddaad inaad ka adkaato, waxaa la tirtiraa oo la baabi'iyaa waxa uu ku taagan yahay, moralkiisaa la ataagaa la yidhaha cadow. Cadow haddaad inaad ka adkaato, moralkiisaa la ataagaa. Madaxda qaranka waxaan ka rabnaa Shabaab waxa ay ku taagan yihiin inay ataagaan. Shabaab diinay sheeganayaan, inay ataagaan laga rabaa, ay la yimaadaan. Haddii ayaga la imaan karin, dad la imaan karin inay raadiyaan.
Nimankan waa in laga soo saaraa godka ay ku jiraan. Markii aad dhallinyarada ay qoranayaan iyo dadka ay ku shaqaysanayaan aad kala dirirto legitimacy, waxaa la yidhaha moral legitimacy, sharciyada moralka ay leeyihiin, taasaa la rabaa in la ataago. Cadow haddaad taas ka jebiso, waa ka adkaatay. Cadow maaha qoray iyo dagaal iyo xabad keliya loolama adkaado, moralka ugu muhiimsan. Maalintaa moralkaas aad jebiso, cadowgaas waa ka adkaatay. 130,000 oo haystay ciidamo amni khaas aan dhahay, Zaynadiin Bin Cali Maaliya, ninkii Tunisia ka taliya, 130kii ku hawtay waay. Markay wiilashii iyo gabdhihii Tunisia soo dhaqaaqeen, waa tiri waay, sababtoo ah moralkaa ka dhintay. Ciidan haddaadan moralkiisa la dilin oo dagaal aa kula jirto oo aadan ataagin waxa uu ku taagan yahay, basiska uu ku taagan yahay haddaadan ataagin, waxa uu daliishanaya haddaadan gelin, taasaa laga baahan yahay ciidanka inaad ku jebiso cadow. Maaha xabad iyo physical keliya maaha. Marka dhalinyaradan moralka loo dhiso, in caqiidadooda la dhiso, in wadaniyadooda la dhiso, in loo tusiyo dadka ay la dagaalamayaan ayagana inay shahiidiin yihiin, inay jannada gelayaan, nimankaa inay qaldan yihiin laga dhaadhiciyo, diinta inay ka been sheegaan laga dhaadhiciyo. Saasaa loo baahan yahay. Mishaara ini siiyey 100kii aa qaateen, dagaal geli keliya arrintu maaha, waa ka weyn. Waa mahadsantihi.